Ii waran, maxaa haysaa? Nin yahow, is a good news. Kulli shay irjic ila aslihi maa la yidhi. Ottoman Empire iyo Saylac taariikh horaa ka jirtay, ma ogtahay?
Sax.
Imaatankoodu iminka dowladdan Etoobiya iyo Abiy wuxuu ka dhuumanaya, mataqaana, control out of control wey. Isagiibaa waddankii half baa laga haystaa. Kolkaa wuxuu rabaa reerihiisa inuu bad u sameeyo oo annagayna soo galaan. Okay, Amxaaru ka qusay, Tigray ka qusay. In the future kuwaasi saasay u go'ayaan Abisinianku. Okay, waa qoto dheer weeyaan dadkan. Laakiin Somaliland iminka iyagu waxaanoo buuqa Etoobiya u galeen waa Jigjigay iyo Khaatumana laga soo duulay quraata weeye. Inaad dhegaysatay mooyaane Faysal Cali Waraabe in Etoobiya wixii naga soo maray waan xidhnay. Waa low minded weeye. Dad siyaasi ah wuxuu ka hadlo ma future maahan waxani. Yacni Khaatumo Jigjigaa lagu yaa lagu shiray oo maadaama dowladda Etoobiya haddaynu la heshiino, they gonna be okay. Okay, yeah, he's out of control. Yani waa maangaabnimada wax yar oo meel yar unbuu ka soo qaatay futureka Soomaalida, laakiin waa la ilaaway. Okay, laakiin Turkigu imika waxbaa laga faa'iidayaa. Waddu kuu dhisaya, I mean, aqoon ninkaa la tegayana maaha, dhulka adaa iska leh. Waa dalkaa fog weeye. Kolka I think Xasan, the first time anigaaba la heshiiyeyba. Yeah, it's not long term vision. Wuu kuu tababaraya, uu kaaga tegaya. Isagii baaba European weeye. Laakiin Ethiopian imise sano, intaa sano badda isha ku hayay. No, Muuse maanta uu hadlay, mic buu qaatay. He was scaring body languagekiisa haddaad aragtiin, khalaas, waa nin gave up gareeye weeye. Caadi buu caytan xaggan aad joogi jirta iyo maxay maxay iyo no, he already gave up, saaxiib. Turkiduna waa NATO weeye, nobody can deal with it. Dowlad oo Soomaaliya oo adduunka laga aqoonsan yahay iyaa u saxeexday. So it's a good news. Wax kaloo Ilaahay inuu nabad ka, yeah, Ottoman Empire, of course, yeah, waa taariikh. Saylacdii, Saylacdan tani maayna tu horaa jirtay oo aasantay. Archaeologiyaashu waxay
Aha, waa
inay
horta
dhulka hoosteeda.
Aqoon baad ku hadashay.
Yes, this not the real Saylac.
Saylaca tan maaha, tan maaha. Dhulka
Yeah, Saylacdii horaa jirta oo tan maaha, yes, not this one.
Haddii la foqo oo ku yimaado Dahabyo badan baa laga soo saarayaa inaad
Yes.
Taariikh halkaa aan ku yar daray waxa weye taariikha naajixa.
Guryahoogii Guryahoogii horaaba ku aasan baa la yidhaah.
Waxaa la eeg Nabiyullaahi Idriis xitaa inuu Saylac ku taariikha naajixa waxay qorayaan in Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam uu ku aasan yahay magaalada Saylac. Saddex baana sababa. Ma galo ay iyo dameer, meeshaasi kuma noolaan karaan. Si kasta oo tijaabo looga qaaday, si kasta oo waxa weye laiskugu dayay in la geeyo ay iyo dameer, dee sawtul ximaar dee Ilaahay waa necab yahay. Waxa weeye aygana de waa taqaanaan. Waxa weeye labadaasi midna kuma noolaan karaan magaalada Saylac. Toqoshi oo waxa u jirtaa Saylac 2 kilomitir, ayda iyo dameeru waa ku nool yihiin. Limaada? Bal sababtu maxay tahay? In dhulkani barakaysan yahay oo waxa weeye hijratu uulaa lilxabash wa hijratu saani lilxabash ay waxa weeye saxaabadii ay ka soo degeen, waxa weye uu Jacfar hogaaminayey, aynu soo dhoweynay, qoomiyadda Gudabuurshe barakaysan ay soo dhoweysay. Waxa weeyaan Allahu akbar. Waxa weeye magacan Salal ee salalay ee salalaaga caashaqa noqdina meel laga keenay garan mayno, oo magac sixran buu ahaa. Saylac mar dambe Salal loogu yeedhi maayo, waanu ka bedelnay. Waxa weeye Salal dambe ninka aan ka maqlo ilaadeero wadi salalaaga caashaqa iyo wax lamida iyo wax kalsii liitu noqonayaa. Ilma adeerayaal, haddii aan qof shakhsiyaadtaagan sameeyeyna, cafa Allahu camaa salaf. Way salashay egsalal, way salashay. Magacan Salal halkee laga keenay horta? I said waxaan maqlay in siniingaa loo doono calaa xaraf, waxa weeye oo lasku keenkeenay oo magic letters ay yihiin, erayo sixir ah. Because of maxaa adiladan cuskanaya maxay tahay? Dadka ree lagu yaqaanay warriorka ahaa maxaa seexiyey? Waa maxaa taagay? Maxaa taagay? Bal ii sheega. Ha, waxa weye taas waa question. Waa ka baxayaa. Ku soco inaad adoweyn.
Ah, mi waa dhamaystay, thank you. Intaasun bay yani waa good news un baan lahaa. Muse waa yaaba yahay, so he can't do nothing anyway. Hadduu Xasan baarlamankii ina Ethiopia yaa yani qasab ku dhaafiyey, no, dalkii lahaabaa biyahooga siiyey.
So I don't think inuu future kale uu leeyahay. Qasab waa inuu la heshiiya Xasan Sheekh. You have to give up. Waxaa ku qoran heshiiska Bandulo inaad aragtay mooyaane, waddan walba oo Soomaaliya ah, gobol walba inay ay military base ay ka dhistaan. Heshiiska waxaa ku jira walaa Puntland walaa Somaliland, maamul goboleedadan oo dhan overpower bay ka dhigayaan. Kolkaa which is a goodness for Somalia, unity waa xagga inuu ka yimaado laga yaabaa.
I'm so proud, bro. Waan ku faraxsannahay aada weyn.
Waxaaba waxaa
Jamaal, qaado.
Inuu Turkiga imaadeen, adeer, wuxuu way u wanaagsanayd Soomaaliya, waayo waxay u wanaagsanayd nimankan wixii dadka wuxuu u sheegay Muuse Bixi iyo waxay ayaga rabeen macquul galmaya. Ninkan wuxuu rabay dhulkuuba ka weynaaba in Lokhayi ilaa iyo dhulkaas Saylac, xataa Boram inay gacanta ku dhigaan ay rabeen, ciidamadooda la keenay rabeen. Waxay rabeen inay kontroolaan xataa beriga biyaha Soomaaliya oo idilba, xataa markabka u socda Puntland u socda, Kahobyo u socdo, kuwa Muqdisho u socda, inay Itoobiyaanka ayaga kontroolaan ay rabeenba. Soomaali baa wadankeedii waxay u hoostay ninka Oromada hoos tegi lahayd. Ereyga kale ee ka fakaday wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Annaga waxaan ka difaacaynaa Yeman iyo isheeg nimankii Xuutiyiintii baan ka difaacaynaa."
Ha, Xuutiyiinta, exactly. Abiyi baa yidhi Xuutiyiinta Carabtuna xaggaasay red flag ay ka qaadatay. Okay, that was baga ka.
So red flag ka qaatay. Marka midda labaad laga yaabay oo khaladka ahayd, midda labaad concrete wax kale ee Soomaaliya dadka inay Soomaali ku 2027ka 80,000 oo askari oo Soomaali oo tababaran ayaa Muqdisho laga soo dejinaya. Dadka ma oga laas 80,000 oo ciidan ah bad iyo beri baa la xiraya by 2030ga Soomaaliya. Intaasna asagaa sii controlaya. Waxaa kaloo badan dad badan baa dhacaya adeer, qashin baa lagu tuurayay, Yurubiyaanka waxay rabaan ku tuurayeen, malaygiisaa la guranayay, waxaasoo dilbu Turkina controli. Wiilasha Soomaalida kalluumaysata maalin kasta intii la qabto la laayo ee meydkooda kolba lasoo dejinayo wadankooda ayagoo jooga intii loogu imaado, Hindi baa iska qabato ay leynaysa dad Soomaali. Hadda maalin lawey 13 wiilaa la waayay laiska qabanaya. Waxaasoo dil Turkiga uu maamulaya baddaana iyo biyahana iyo waxaana. Markii 2030 la gaarana Soomaaliya ayadaa gacanta ku dhigayso. Waxaa kaloo soo haray oo khalkhal maanta isaga Muuse Bixi uu khalkhal isku geliyey ama khaladku suubiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi aviationka diyaaradaha idil Africa oo idil u socda, xataa Europe iyo Maraykan u socdo, waxay dul maraan Somaliland iyo ilaa iyo dhulkan hadda leeyahay Soomaaliya, ilaa dhulkan Soomaaliyeed ay maraan diyaaradihii, ilaa uu khalkhal geliyey. Gaalada xataa hadda meeting bay ka fadhiya, xataa ayaga iska dhab macal Soomaaliya oo idilaa khalkhal gashay, East Africa oo idilaa khalkhal gashay, Kenya meeting baa laga qabanaya. I think next week waa laga hadlayaa. Waxaan asaga maanta meesha soo istaagay yiri diyaaradahan khalkhal geliyey, xataa wuxuu baxar buu isgeliyey sidii nimankii.
Waa intimidation weeye. Wuxuu isagu local buu ka hadlaya, laakiin arrintani waa international airlines, okay? Isagu Xasan Sheekh labaatan buu isleeyahay. Yes, yeah.
Already Kenya they already Daily Nationkooda maanta kusoo qoran, intaa ka warqabta Daily waxay dhaheen it's not safe, they are accident badanaa ka dhici karo. Marka asaga ciyaar buu ka dhiganaya laas. Waxaa la qoray dagaalka labada adduunka la qoray, wax lagu ciyaari karo ama wax lagu kaftami karo ama wax uun qof biniaadan iskaga ciyaari karo ma aha. Dad baa saaran, qarax baa ka dhici karo. Waxaa la yidhi marka sidii ay nimanka Xuutiyiinta ay ku suubiyeen maraakiibtii oo bahalkii iyo camal inuu uu khalkhal hawada u geliyey. Marka adduunka odil baa ka hadlay, iyadoo United Nation ka hadashay aad arki doonto sida looga hadlay garanka hadda waxaa ka socda Yemen ka socdo kale waaba laga hadlayaaba. Waxaan asaga ciyaar buu ka dhigayay, waxaa loo arkaya marka inuu khalkhal siyaasadda sida Al-Shabaab camal u geliyey qarac u geliyeyba. Marka baxar buu isgeliyey maanta intuu meesha soo istaagay, xataa asagaa qirtay oo baddina waan bixiyey, hebelna waan bixiyey. Midda kale, badda haddii nimanka Itoobiyaanka xataa la keeni lahaa oo imaan lahaayeen, Somaliland maxay ka heli lahayd? Questionka la isweydiinayo, waayo Itoobiyaanka ayaga dadka dejinaya, wax tunka wax ku dejinaya waa ayaga.
Jamaalow, Inaad erbidaan kuu sheegayaa, nin qofka bilaadankaa hota dhiigga dhagartee ma qarsoomo.
ciidankooda.
Ninkani waa dhagarqabe, waa waxyaalo badan buu soo dilay. Saa darteed afkiisa ayuu isku daldalayaa inaadeer. Ninkani waa socdaa, maalin dhow toos habeen madow baa la qaadanaya, taanaa kule.
Midda kalena Awdal, dadka Awdal joogana waxa maalin shirka Minneapolis lagu qabtay waa arkaysay, waxaa laga hadlay Awdal inaysan ka maarmin Soomaaliya. Waxa one taariikhda ay Soomaali ku faantanto ee caanka ah ee geyga Soomaaliyeed looga faantama ay ku jirtaa kow. Laba, waa dadka Soomaaliya ugu aqoon badan ee soo maray macal dowladihii Soomaaliya soo maray, shuruucdeedii, constitutionkeedii, dhaqaalaheeda dadka soo qoray Awdal bay kasoo jeedaan. Bayla ugu dambeeyay hadda. So there's no way ay Soomaaliya xataa u yeelayso in dadkan reer Awdal la fasaxo. Xataa ana hadda kuu sheegayaaba wada.
War Jamaalow, taasi antu kalon ku faraxsanaa jirta, taas iska daayo, waa shaqadeena inaan u shaqeyno Soomaaliya, waxaan u baranaaba intaase.
In adeer, laakiinse waxaan ku faraxsanahay all Soomaali oo iman doona dhulkayga, maasha Allahu tacaala. Waniyo noo yimaadaniyo dad jecel baan nahay.
Riyaalo, 2 minute ma ku socda? Waan idinka tegiye.
Haa, ku soco, ku soco.
Okay, thank you. In anigu eeg, Riyaalo, waxaan la yaabanahay, where is the Somaliland? Khatumo is gone, my friend, and they will never gonna come back. Taariikh ahaana dal hadduu qalalaas uu ka dhaco oo dagaal uu ka dhaco, dal isku soo noqdo is too tough, my friend. I don't anigu imika Somaliland dadkan doodooda, I don't lamaba doodoodaba badi. Awdal iyadaa iskeenaysa dan la'aan. Okay, you see, kolka in waa inaad geopoliticska arag eeg, East Africa xagga u socdaan, unity bay u socotaa. Kolkaad arkaysid shacabka, arag eeg shacabka. Main point waa shicib weeye. Odayadan kriminaalinta, labadan oday oo xilka haystaan, horgelintan xune 5,000 qaadanaya ha eegin. Always dictators waa fule weeye. Dictatoradu wax walbay bax ka qaadaan, anything haddaad tiraahid. So tani way burburtay. Just let us talk as sidee future kale wax loo samayn karaa ha laga hadlo. Tani let us forget about it. Way dantay. Imika ma aqligaaga 1991 lama joogo oo dadku dee in dowlad sidaa u tilay oo duntay oo naxdin baa dadkan ku biirisay Somaliland. Dowladdan oo la ogaan baa out of service noqotay. Chance advantage bay ku heleen markaas. Eeg, waxaad ku garanaysaa advantage intay ku heleen markay baxayeen ugumay talagelin inay Soomaaliya ka go'aan. Waa sidii TPLF kolka Etoobiya ay qabsanaysay, waa Liberation Front bay ahayn. Kolkay laakiin Addis Ababa yimaadeen bay isbedeleen. Buuggii buu haystaa ninkani, okay? Qabaa'ilkan la isku dirayo, dadkan la isku munaafaqadaynayo, waa buuggii Meles Zenawi weeye. Buuggaasina has been expired. 2018 kiiba expire uu noqday marka xilkay ka degeen. Okay, Etoobiyadii horu maskaxdiisa waa dad lixdameeyihii oo soo joogay sooma dictator la soo shaqeey, maskaxdoodii baa stuck bay noqotay. Is too tough to updated. Wiilashan yaryar ee activiinta ee imika I guarantee you in Abi whatever dhallinyaradan yaryar oo isaqaan aadaan whatever qabiil ay yihiin, unity bay iyay maskaxdoodu ay ku identify garaysan tahay, guarantee you. Yacni way arkeen wax waxba aan laga tarayn. Odayadan ee 90 jirka lama dhiilgarayn karayaan, you see. Okay, isku keente in Saleebaan Gaal iyo Axmed Khaliif amba ina maxaa ina Abiib, two different generation, new generation baa yimid, way la qabsan laayihin SNM tani. Generationkan cusub bay la qabsan laayihin. Xabsi maxay samee gee garaac, just they confused. Kolka tani way baabaaday. Let us talk the unity in the future wey, saaxib. Iska badaa tani oo Soomaali Galbeed baabu soo socota without any doubt, saaxib. Waa idinka baxay, thank you.
Aad iyo aad. Reyaalow, may maqlaysaa?
Haa, in adeer, soo gebagabeeya, waan daalay, waa seexanayaa beri waxaan isaga tagayaa shanta 5ta subaxnimo, 5 saac keliya ii hadhay.
War waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Tolkay baa intaa ku bixiyey, Ilaahay khayr iga siiyo. Ku socda, in adeer.
War waa mahadsan tahay, anu daqiiqad baan kugu soo gabagabay. Waa just farxaddaas un baan magaranaysaa inaan ka qayb qaadano un baan Waxa weeyaa farxaddaa weeyaan, waan faraxsannahay, waanu faraxsannahay, maasha Allah baan leenahay.
Ahey, waa farxaddaa un baa soo
Shaqo wanaagsanna waad qabateen, waana rag badan baa ka shaqeeyey, jazakallah khayran. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, brother, waa mahadsan.
Ah, thank you, thank you. Laakiin waxaan leenahay, ilmaadeerayaalow, Soomaali, Soomaali, muudka hergal, arkow muudka hergal, weli buuqi baad ku jirtaa. Soomaali is one, Soomaali is one, taa aamina. Anoo Gadarbuusi baa le Soomaali oo dhan dhulka Awdal nigama xigo. Hadday hawshaasi dhacdo, dhulku nabad ka dhacdo, u soo wada guura in adeer, dhulka waad nala leedihiin. Adeer, waxa weeyaan jagada aad iibsataan idinkaas kale. Reerka ku caanbaxay baan nahay inaan ilaalino dadka noo martida ah, kuma gafno. Kaayaga ku gafa qofka martida ah kaasaanu caynaa. Waxa u awood sarreeya dhulkayaga ka yimaada. Annagu waan dad jecelnahay, waan Soomaali jecelnahay. Soo dhawaadaan lahay dhulka barwaaqada ee khayraadku soo dhawaada. Sacaadadiin isku daya jasiiradaha inaad huteele iyo cajiib ka samaysataan. Adeer, waxa weeye soo dhawaadan lahay gacmo furan. Soo gebagabee, Arkow, adiguna ku socoyn, adeer.
Ah, waan raalli ahaada, kule shaqa ku jiraa. Marka waa soo gabadha waa iska amnihii farxadda bay soo gelaysaa farxadda. Marka guriga gobonimo, run ahaantii shucuurteeda lama soo koobi karo. Dad baa waxa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa kanoo maxaan sheegaaya Turkigu badaha Soomaaliya oo damcayaa iyo khayraadka goranayaa. Anigu macallinkii aniga maxaan sheegaya ii dhigayay xiisad la yidhaahdo globalisation oo Jarmal ah.
Ayaa wuxuu oo ah, maxaan sheegaa, xiisad ah qaabka adduunku uu isku goosho dhaqaalaha, ayaa af cad galaas aan ka koobanahay 45 qof oo keliya ka ahay Soomaali ama keliya ka ahay miya Afkaan ka ahay, ayaa wuxuu nagu khudbeynayay, maxaan sheegaa, xiisadda in badaha Soomaaliya ay intay, maxaan sheegaa, tagaan oo qaadaan warshaduhu qashinka Jarmalka intay qaadaan ku soo shubaan, hadhowna kalluunka ay soo qaataan. Waa macallin dhan oo ardayda saa, maxaan sheegaayay, nagu sharaxaya waxa wixii aan dareemay maalinta, Ilaah baa og. Marka maanta haddii, maxaan sheegaayay, waddan weli muslina oo aana dhibaatayn oo aan daris noo ahayn hadduu, maxaan sheegaayay, uu ammaanka la wareegay, waa guul iyo gobonnimo. Reer Odala waxaan leeyahay si gaara guul iyo gobonnimo. Marka dee waa run ahaantii waa taariikh weeye, taariikh weeye. Idinkana waxaan idinka baahan yahay in, maxaan sheegaayay, aad intaa ka sii wadaan oo jaaniskaa aad ka faa'iidaystaan. Aadna waa idin salaamayaa. Soomaali guul.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Waa runtaa weeyaan. Indiya ayaaba ka cabaaday oo rag ka ganacsada oo filmaantood ku daawateen ay ka hadleen. Filmaanta wax waaqac ay ka hadlaan oo cutubyada dadka lagu dhayo ee dhiiga lagu joojiyey iyo waxaas iyo dawooyinka dhacay iyo qashinka inay kutara kusoo qaataan oo maraakiib lasoo saaro oo dhulkooda ku daadiyaan, faqiirintu ay degan yihiin, ay xanuuna ka qaadeen. Saasoo kale baa badaha cidladana lagu daadiyaa. Ee dadka kontaradada soo qaataay meel waxay eegtaan waddan aan la ilaalinayn, kaasay ku daadiyaan say kalluunkoogii dadkooga ay u dhintaan. Maxaa ka galay? Dee way shaqaysanayaan. Marka inay noo ilaaliyaan inaad awalba kalluunka waa la guran jiray, ha soo saaraan kalluunka, 50% ha qaataan, percent 50aan awalba managa heli jirnay. War inaad waa wax soo kordho wanaagsan weeye, farxad baan ku seexanaynaa. Xasanna waxaan leenahay war jiro joog inaadeer, 5 sanoo dambena dib u sii hay. Wakaa inaadeer Soomaalina is one. War kii doonaa madaxweyne ha noqdo, war dhulkoo nabad noo noqda oo inaadeer intaad isjiid iibsato ood aad ka soo rarto Kismaayo oo saa u soo wado Saylac keento, transit waa truck intee leeg oo dhexda soo seexato oo truck la dhahay tara dhulkaaga taraala ka noqoto, maxaa ka wanaagsan? Warina dad islaan nahay, walaalaan nahay, qabiil waana daashaday. Ilma adeerayaalow, meegaga yar ee maalayacniga ee nagu tawaqinaya ka hadha, ee qabiilada ku caynaysaan, odayaasha dhintay ku caynaysaan, salaadiinta lagu caynayo. War reer reer dhaamaa ma jire. Iminka waddamadaad joogtaan oo dhan wada eega. Iminka Sweden baan u joogaa. Maalin baan weydiiyey qolada shaqaalaha isla fadhinay.